Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xiran channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni ITF, Information Technology Fundamental Plus, ee shirkadda CompTIA ama organisation kale la CompTIA ay diyaarisay manhajka ahna courseka ugu horeeya ee qofka laba cilmiga IT-ga inuu soo galo, ama jaamacadaha rabaa ka dhigto ama jaamacadda marka la joogo. Coursekan waxa u yaqaanaa introduction ba u yaqaanaa, introduction of computer. Haddaad maqasho introduction of computer iyo ITF, waxa baan ku leeyahay adiga oo qofkaagan sida online-ka ku dhiganaya yaaba ka maxaa la yidhahdaaye ka fursad badan, waayo isaga introduction baa laga siinaya, laakiin adiga waa waxa waa information, macluumaad baa lagaa siinaya. Farqi baa udhexeeya in shayga warbixin lagaa siiyo iyo in shayga hordhac lagaa siiyo. Markaa information technology fundamentalku waa sida. Haddaba videogan maadaamaan kusoo jirnay program iyo waxaan xitaan kusoo jirnay, maxay ahayday, programming languageski, laba su-aalood aan kan kaga jawaabi doonaa videoga. Laba su-aalood oo keliya ayaan kaga jawaabi doonaa. Labada su-aaloodba waxay iska yihiin laba su-aalood oo labada su-aalood ugu hadalka badan ah. Waxa weeyaan how to become a programmer, sidee loo noqdaa programmer, sidee loo noqdaa programmer. Horta aniga igan ila hadlaya magacayga Cabdicasiis hay. Waktigaan jaamacadda joogay iyo waktigii ka baxsanaa ee dabadaba ka jiray jaamacadda, nolosha caadigaan ku jiray, maadada la yidhaha programmingka aad iyo aad ayaan iskugu dhibnay. Laakiin markaad nolosha caadiga aad gudaha usoo geshid, ee taad ka soo baxday tan jaamacadeed ama tan waxbarasho ee dabadda soo baxday, waxay ku galabstaan luuqadaha barata programming. Sidaa darteed programmerka markaas leedahay noqo, waxaan kusoo koobi karaya ama aragtideeda iyo markaan dhowr jeer dhowr qof oo kale programmer aan waraystay, shan midkood mid kusoo koobisa. Koo, horta isaad programmer noqoto, horta waa in aad ka dhisan tahay basickii cilmiga IT-ga. Hadday tira maanta adiga weligaaba meel computer lagu sharaxay aad istaagtay, hadday tira programmer baa noqonaya, waxay noqonaysaa possibilityga ama probabilitygaad ku noqonaysaa waa aad iyo aad ba u yartay. Sidaa darteed waana basic yahay IT-ga, muxuu computerku yahay, computerku suu shaqeeya, storage deviceska, motherboardkiisa, adigu inaad coursekan oo kale aad qaadatid. Qodobka labaad ee aad ku baranaysay ama program ku noqonaysa laba oo qodobka labaad ah, inaad horta ay kaa go'an tahay, ka go'naa inaad leedahay, oo haddaad maanta oo kale caawo kale intaad iskaga riyootada programmer subaxnimadkaad kusoo tirsa programmer baa inaad noqdaa, taas way ku noqon maysid. Waa inaad habeen iyo maalinaad, qodobka saddexaad ah, inaad habeen iyo maalin buu soo jeedid si aad u noqon lahayd. Tiira waxa ay niyadda ay kugu jirto ama ay kaa soo go'to. Saddexaad waxa weeye inaad fulisidii. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, kii ku lahaa faidaa cazamta hee faidaa cazamta fatawakal, faidaa cazamta maxaa igu lahaa asxaabta la tasho, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka aad go'aansatid, Ilaahay tala saaro, ku dhaqaa. Aayadda halkeeda waxa washaawirhum fil amr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad dadka la tashatid ee ay kaa go'naato ayaa lagu dhaqaaqaa, oo adiga oo shayo kale iska baranaya ama aan niyadba u hayn programming noqon mayso. Qodobka afraad programming ku noqonaysa waxa weeyaan inaad horta xirfadeedii leedahay. Xirfadeeda maxaan ka leeyahay? Inaad baratid koorsooyin kale oo programmerka kaa caawinaya. Tusaale ahaan oo kale inaad baratid oo kale typingkii oo kale, inaad baratid oo kale hadday noqoto maxaa la yidhahdo soft skillska oo kale, sida hadday noqoto marketing. Eg programmerka dhanka way iska soo shabahaan si aad suuqa ula qabsida. Qodobka shanaad ee aad ku baranaysid ma aha inaad jaamacad qabatid, oo ma dhacdo in maanta ku yidhahdo jaamacaddan ka soo barta programming language. Jaamacad ma barto. Jaamacadda waxaa lagu bartay waa basic ama il furid oo indhaha lagu furaya jaamacadda. Marka waxaa lagaa rabaa qodobka shanaad ahayd self study, inaad naftaada isbartid, oo haddaad koorsooyin website ka dhiganaysid, haddii adigu aad meel kale u tegaysid, laakiin aad isku hadlaynta jaamacado kale ku dhigatid. Su-aasha qorintaas ee su-aasha labaad ee numana waxa: what is the best programming language? Luqadda ugu wanaagsan ee laazim tahay inaan bartaa maxay tahay? Hadda teebaan ka bilaabo waa su-aal kale, laakiin su-aasha waxay tahay programming language ama luqadda programming ee ugu wanaagsan waa tii. Jawaabta adaan soo dib kugu celinaya waxay tahay, su-aasha dib kugu celinaya, maxaad rabtay inaad program garaysid? Adigu su-aal baad weydiisay, soo ma? Su-aasha maxay?
Luqadii ugu wanaagsan programming language. Su-aal bay dib lagugu soo celin. Waxa lagu leeyahay, adigu maxaad rabtay inaad programming garaysid? Ma virus baa rabtay inaad programming garaysid? Ma ii sheegde operating system? Ma waxaad rabtaa inaad barnaamijyo ciyaareed? Ma barnaamijyo iyo kaftameed? Ma barnaamijyo social ah? Maxaad rabtaa? Ma barnaamijyo tacliimiya? Ma barnaamijyo general ah? Ma barnaamijyo organization ah? Ma barnaamijyo business ah? Dhowrkaas ayaa lagu weydiinaya. Markaad tiraadi waxaan rabaa meel gooniya, ayaa luqad gooniya lagu sheegaya. Tusaale, markaad tira waxaan rabaa inaan viruseska program garay, waxaa lagu leeyahay sida baraya luqadaha kale la jaan qaada ama la jaan midka ah. Marka luqad ma jirto luqad la odhan kare 100% iyada caalamka ugu sidata, laakiin luqad walbaa waxbay ku wanaagsantahay, waxna way ku xun tahay, waxna way ku wanaagsan tahay, waxna way ku xun tahay. Marka waxay leedahay waa sida duqsiga Rasuulka calay slam noo sheegayo, baalna wuxuu ku sidaa caafimaadkii, baalna wuxuu ku sidaa dhibaatadii. Sidaa darteed luqad walba dhanna way ku fiican tahay, dhanna way ku xun tahay. Videoga intaysan ku soo koobinaa, laba shay baan videogan ka warranay. War sidee programmer loo noqdaa? Sidee programmer loo noqdaa? Shan shay baan kusoo koobnay. Best programming language-na waxay ku xidhantay kolba adigu waxaad programming gareynaysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.